Waan idin salaamay, saaxiibayaal. Waxaan rajaynaya dhammaanteen inaad fiican tihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago, saaxiibayaal, khaladaadka ugu weyn ee ay sameeyaan dadka isku daya inay internetka dhaqaale ka sameeyaan, balse aan guul ka gaadhin ama, saaxiibayaal, ku khasaara muddo badan oo ay isku dayeen. Khaladaadkan saddexda u horeeya, saaxiibayaal, waa khaladaadka ugu weyn ee asxaabta ugu badan ee aan arkay, asxaabta inagu xidhan ka mid a ama ila soo xidhiidha aan arkay, ee ka hortaagan inay internetka dhaqaale ka sameeyaan. Waxaan rabaa muuqaalka inaan idinkula wadaago, saaxiibayaal, khaladaadkaas ay asxaabtu sameynayaan mid kasta oo ka mid ah shantan khalad. Sidoo kale inaan idila wadaago, saaxiibayaal, sida aad khaladkan isaga ilaalin karto si aad guul uga gaadho inaad online business bilowdo ama aad internetka dhaqaale uga samayso. Khaladka koowaad, saaxiibayaal, waa in aad isku daydo inaad online business samayso ama aad internetka dhaqaale ka samayso adigoo aan lahayn xirfadii iyo aqoontii aad u baahnayd si aad dhaqaale uga samayso online businesskaas ama internetka. Tusaalaha ugu yar aan idiin soo qaadan karo, saaxiibayaal, waxa weeye: waxaan arkaa oo ila soo xidhiidha asxaab aad u tiro badan. Intooda ugu badan waxay isku dayeen inay affiliate marketingka dhaqaale ka sameeyaan. Kadib waxay codsanayaan shirkadaha sida Impact Radius, Amazon, ShareASale iyo kuwa lamidka. Kadibna waxay igu yidhahdeen way isoo diid. Asxaabta haddaan saddex su-aal keliya weydiiyo, igama jawaabi karaan. Haddii aan weydiiyo maxay kugu soo diiday Impact? Labo, haddaan weydiiyo markii aad dalbanaysay maxaad samaysay? Saddex, haddaan idhaahdo maxaad is leedahay way kugu soo aqbali kartaa? Midna, saaxiibayaal, igama jawaabi karo. Sababtu waxa weeye, saaxiibayaal, markan uu Impact codsanayo wuxuu soo arkay muuqaal YouTube-ka ah oo lagu sheegayo, dadna misuu aaday ama qof saaxiibkii ah ayaa u sheegay oo ku yidhi affiliate marketing baa jiro, dabna misuu isku dayay. Ma garanayo mawduucan, xogna kama hayo. Haddaba, saaxiibayaal, sideebaad dhaqaale uga samayn kartaa wax aanad garanaynin khaladka ku haysta, sideed u hagaajin karto iyo sidaad u sii wadi karto? Yacni guul kama gaadhaysid. Haddaba, saaxiibayaal, markaad rabto inaad internetka dhaqaale ka samayso, online businesska aad isku dayso inaad dhaqaale ka samayso, waa inaad aqoon dhammaystiran u leedahay xirfadaha aad u baahan tahay si aad u sii joogtayso oo muddo u samayso, kadibna aad dhaqaale uga samayso ama aad online businesskaas guul uga gaadho. Khaladka labaad, saaxiibayaal, ee aan arko asxaabta ugu fura badan ee ku sugan, aniguna ah midkaan xitaa la kulmay, waxa weeye waa in aanad dooranin online businesska kugu habboon 100%. Saaxiibayaal, waxaa jira online businessyo fara badan. Waxaa ka mid ah inaad noqoto inaad yani cryptocurrencyga ku biirto iyo suuqyada online-ka sida forex, inaad baraha bulshada kusoo biirto, inaad freelancer noqoto, inaad blogging iyo affiliate marketing iyo xagga aado. Saaxiibayaal, online business kastoo ka mid a kuwa aan kuu sheegay wuxuu leeyahay duruufo u gaara, caqabado kusoo hor yani kaa hor iman doona ama duruufo kaa hor iman doona oo aad ka gudbi doonto. Haddaba, saaxiibayaal, haddii aanad dooranin online businesska kugu habboon ee aad sii wadi karto ee aad xirfadihiisa leedahay, waxay noqonaysaa inaanad online businesskaas sii wadi karin ama inay yimaadaan caqabado aad ay kugu adkaato inaad ka gudubto. Tusaale yar baan ku siinaya: inaad iminka baraha bulshada kusoo biirto oo aad yani dhaqaale ka samayso oo aad ku guulaysataa waxay u baahan tahay, saaxiibayaal, waqti dheer, bilo, sanawaad baad wadaysaa. Hase yeeshee, saaxiibayaal, haddaad iminka cryptocurrency oo kale isku daydo inaad barato aad dhaqaale ka samayso, waxaa laga yaabaa haddaad cryptocurrency hal bil barato, waqti fiican geliso, bishaa kadib inaad isku dayi karto inaad maal gashato, xitaa inaad isku dayi karto inaad trade garayn karto. Yani waxaad aragtaa cryptocurrency inay waqti yar u baahan tahay, baraha bulshada inay waqti dheer u baahan yihiin. Haddaba, saaxiibayaal, adigu xirfadaad leedahay, skill baad leedahay, waxyaabaa qaar baad ku wacantay, duruufaad leedahay, yacni waxyaabaad awoodaa inaad hesho, waxyaabaanaad awoodin. Waa inaad inta badan isku dayda inaad doorato online businesska kugu habboon. Sidaad ku ogaan markaa ka kugu habboon? Sida ugu fudud waxa weeye inaad adiguna isgaranayso, sidoo kale dhammaan businessyada jirana aad business kasta garanayso. Yacni inaad u baahantay inaad freelancing waa maxay, maxaad u baahantahay, maxaa iibsamaya, inaad garanayso baraha bulshada. Kadib waxaad ogaanaysaa inaad doorato ka kugu habboon. Midna waa idiin sheegaya, saaxiibayaal, khalad fahamka ugu weyne dhalinyarada haysta waxa weeye qofku inuu isku dayo xirfadaana dhaqaale ka samaynayn ha baran. Waxaa jirta, saaxiibayaal, odhaah laga isticmaalo wadamada reer galbeedka oo ah investmentiga ama maalgelinta keliya ee aanad weligaa ku khasaarayn waa midda aad naftaada gashato. Midda aad naftaada gelisana wax kale maaha, waa inaad skill ama xirfad abuurato. Haddaba, saaxiibayaal, xirfad kasta iyo skill kastoo aad awoodo waad is leedahay xitaa inuu waxbuu ku taraya ama waad isku dayi kartaa inaad dhaqaale ku samayso, baro. Hadhow toliyaanad shan ka mida, 10 ka mida dhaqaale ka samayn ama dee u adeegsan inaad dhaqaale ka samayso oo aad ku shaqayso. Ha yeeshee xirfadda aad taqaano weligaa kuma khasaaraysid. Beri course ahaan baad u bixin kartaa, shaqa ahaan baad beri mar kale u bixin kartaa. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxay ka qayb qaadanaysaa wacyigaaga iyo ogaalkaaga internetka iyo waxyaabahaaga. Haddaba, saaxiibayaal, waa in aad isku daydo online businesska kugu habboon inaad doorato. Online businesska kugu habboon inaad dooratana waxay u baahan tahay marka hore inaad garanayso online businessyada aad baadho, dina ka kugu habboon aad kala soo baxdo. Qodobka saddexaad waxa weeye, saaxiibayaal, waa in aad joogtayso online businesskaaga howlaha uu u baahan yahay, shaqooyinka uu u baahan yahay. Mana joogtayn karaysid, saaxiibayaal, haddii labada qodob ee hore aan soo tilmaamay aanad la imaanin. Qodobka koowaad waxa weeye waa inaad yeelato xirfadihii iyo skillskii aad online businesskaas kusii wadi lahayd. Midda labaad waxa weeye, saaxiibayaal, online businessku haddaanu kugu habboonayn ma sii wadi karaysid isagana, sababtoo haddaad qaadato online business duruufuhu leeyahay qaarkood ay adagtay inaad ka gudubto adiga marka lagu eego, dee ma sii wadi karaysid. Haddaba, saaxiibayaal, labada qodob ee hore haddaad qaadato waad sii joogtayn kartaa. Marka saddexdaa qodobi waa saddexda, saaxiibayaal, horta aasaaska u ah markaad online business rabto inaad samayso, guulla ka gaadho, si aad ugu dambeyn dhaqaale iyo manfac uga hesho. Qodobka afraad, saaxiibayaal, ee aan isleeyahay dadka intooda badan qaar ka mid ah uu ka hor istaagi karaa inay online businesska guul ka gaadhaan.
Waxa weeye waa inaad aragto inaanad helaynin kalsooni adigoo aan bixin wax value ah. Tusaale oo kale, haddii aad, saaxiib yaal, freelancinga doonayso inaad ku biirto ama aad noqoto freelancer ama aad noqoto qof baraha bulshada wax ku gudbiya, waxaad la macaamilaysaa dad. Waxaa khasaba markaas si aad kalsooni u hesho inaad marka hore bixiso wax qiimo leh, wax value leh. Kadib valuegaaga marka waxaa qiimaha leh la arko baa kalsooni lagu siin karaa. Haddaba saaxiib yaal, skill kasta ama xirfad kasta oo aad dad ku macaamilaysaan oo internetka ah, waa inaad isku daydo inaad bixinayso wax value leh, wax qiimo leh, si aad kalsooni u hesho. Taasna ugu dambeyn ay ku suurogeliso inaad si fiican dhaqaale uga samayso ama aad businesskaaga guul ka gaadho. Qodobka shanaad, saaxiibayaal, waa inaanu qofku ka faa'iidaysanin adeegyada online paymentiga ah ee aynu heli karayno, weliba si gaara asxaabteena deegaanadeena Soomaaliya joogta oo fursado fara badan oo internetka ah aan ka faa'iidaysan karin sababtoo ah deegaanka aynu joogno. Asxaabta qaar baa jira, yani still adeegyada aynu heli karno ee paymentiga ama dhaqaalaha aad ku heli karto ama dhaqaale lagugu soo diri karo aan ka faa'iidaysan. Tusaale kale, waxaa jira, saaxiibayaal, adeegyo internetka aad adeegsan karto kuu suuragelin dhaqaale internetka lagugu soo diro. Waxaa ka mid ah waqtigan muuqaalka duubay oo kale Payoneer oo kale. Waxaa ka mid ah xawaalada idiin sheegay maalmo ka hor oo ahayd Western Union, oo ah ilaa labada xawaaladood ee ugu weyn waqtigan muuqaalkan duubay caalamka. Saaxiibayaal, adeegyadaasi waxay kuu suuragelinayaan inaad adoo deegaanadeena Soomaalida jooga still online businesska aad wado aad heli karto dhaqaale, yani international, yani in dhaqaalahaad ka samaynayso heli karto xitaa haddii aad deegaanada Soomaaliya joogto oo lacagaha si international ah lagugu soo diri karo. Haddaba saaxiibayaal, adeegyo fara, yani online businessyo fara badan, sida imika midkan aan hadda aanu samaynayo YouTube-ka, deegaanada Soomaaliya haddaad joogto oo aan anu hadda joogo qaale kama samayn kartid. Waan ognahay inuusan waddankeena laga ogoleyn. Waxaad u baahantay inuu qof ku caawiyo, kuu fududeeyo, ugu yaraan qof jooga waddan Google AdSense ama YouTube dhaqaalo looga samayn karo, sida Western Union, sida wadamada reer galbeedkan ujeedayo. Yani way jirtaa duruufahaas. Gebi ahaanba dadka dhalinyarada joogta deegaanada Soomaalida ee YouTube-ka dhaqaale ka hela ama Facebooka, dad baa u fududeeya jooga wadamo laga ogol yahay in dhaqaale laga sameeyo. Hase yeeshee saaxiibayaal, waxaa jira adeegyada qaar aad awoodi karto in dhaqaaluhu adeeg soo gaadho adoo ka faa'iidaysanaya payment optionada aan sheegayay ama payment gatewayada aan sheegayay, sida Payoneer oo kale. Haddaba saaxiibayaal, adeegyada haddii aad eegto, yani waxaad ka faa'iidaysan kartaa inaad dhaqaalaha hesho. Waxaa jira xitaa adeegyada qaar, saaxiibayaal, exchange ah, oo tusaale oo kale lacagta kuugu jirta adeeg ka mid a oo aan adiga si toosa kuu soo gaadhaynin baad adeegaa u diri kartaa. Dabeetna markaad yani exchange baad u diri kartaa, exchange-ga lacagta markuu helo asagaa adiga kuu soo diri kara qaab uu kuu soo gaadhsiin karo. Haddaba saaxiibayaal, haddii aad eegto adeegyadaas oo sida iminka Payoneer oo kale aad ka faa'iidaysato, waxaad awood u leedahay online businesskaaga inaad heli karayso lacagaha international la isugu dirayo ama lacag lagaaga soo dirayo waddanka dibadiisa oo kusoo gaadhiya adigoo deegaanada Soomaalida jooga. Haddaba saaxiibayaal, shantaa khaladi weliba say kala muhiimsan ay tahay siday u kala horeeyaan, saaxiibayaal, waa khaladaadka ugu badan ee dhalinyaro fara badan ka hor istaagan inay internetka dhaqaale ka sameeyaan ama inay guul ka gaadhaan online businessyada ay bilaabayaan. Waxaan rajeynayaa, saaxiibayaal, markaa khaladaadkan aan idin tilmaamay, sidoo kale in aan idiin raaciyey mid kasta qaabkii aad uga gudbi lahaydeen, weliba si gaara kuwa ugu muhiimsan, si aad ugu guulaysataan online businesskaas aad guul uga gaadhaan. Saaxiibayaal, markaa waxaan rajeynayaa muuqaalka inaad wax ka faa'iideen. Haddii ay dhacday muuqaalkana like baad saari kartaa. Haddii aanad waxba ka faa'iidin oo waqti kaa lumiyey, waad dislike garan kartaa muuqaalka, inkastoo aanan anugu dislike jeclaysan. Hase yeeshee haddaan waqti kaa lumiyey waad samayn kartaa. Muuqaalkan ka ku xigantaan ku kulmi doono, aniga idinkaba saaxiibayaal waxaan idin rajeynaya khayr. Wasalaamu calaykum.